Iyadoo maalintii labaad ay ka socoto saylada xoolaha ee Burco mudaharaada lagaga soo horjeedo maayirka degmada Burco, ayaa waxaa si gaara uga hadlay xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anaa xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, halkaan taaganahay waa sayladii xoolaha, waa sayladii shalay mudaharaadku ka dhacay, waa sayladii guddida fulinta iyo xildhibaanada ay ku soo duuleen. Waxaan magaalada uga taxsiideynaya golihii deegaanka iyo ee lagu haweynaa magaaladii kale markii lasoo laastay inay marayaan xeredhigtii hore iyo sayladii ay marayaan iminka. Halkan waxaa waad aragtaan, shalay waxay ku murmursanayaan sariibad baa laga dhisayaa. Sariibadna halkan uma baahna de, sayladii sariibadna iskuma gasho. Goobtii qashinkana intay jirto waa ogtihiin, waxayna leeyahay hilib laqalaa lagu iibinayaa iyo qudrad. Siigada iyo dhaskana wada arkaysaan ka dhacaya, iskumana galaan. Caqliga fayow marnaba ma odhanayo halkan sariibad, caqliga fayow marna ma odhanayo halkan sariibad ha laga dhigo. Xaafaddii Maxamed Cali iyo xaafaddii Jarmalka ayaa u baahan haddii dee sariibadda la dhisayo. Maxaa sariibadda halkan loo geyn waayo? Sariibadna halka lagama dhisayo, dhulkaa weyn baa la qiyaastay, sariibaddana waa lagu dhuumanaya. Xildhibaanadan waxaa leeyahay, wardisho sano bilo yar laabaad joogteen, intii hore hadday idinku filaan weyday xeradhiigtii hore iyo sayladuna idinku filaan maysee, waxa meesha la joogayaana waa ayaamo yar. Inta dankuu hadhay dadku aynu ammaan gelino. Maamulayaan inay yidhahdeen sariibadii waxaan isdhex dhigaynaa sayladii xoolaha. Caqliga magaalada ku maamulaan horta waa kaa, sariibad iyo sayladna iskuma gasho. Goobtii qashinka ugu weyneed ee Burcana waata intaa u jirtaa, qudrad iyo cunto hilib la qalayna hadhow meesha laleeyahay waa la keenaya. War idinkan waxay leeyahay meesha iskaga taga, in maad waad ku fashilanteene meesha iskaga taga.
Geesta kale, Cabdirisaaq Sugaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay mudaharaadadani lagaga soo horjeedo maayirka degmada Burco, waxaana uu ku eedeeyey maayirka inuu lunsanayo dhulka ka dhexeeya ummadda.
Araynaynaa haddaan nahay xisbiga Wadani arrinka fawaaxishkaa ee ayaamahan ka dhacayay magaalada, sayladii Burco oo la iibiyey, waa waxaana caqligu aqbalaynin. Waxaa la iibiyey, maxaa dhahay, meeshii lagu odhan jiray xeradhiigtii. Intaasaa u hadhay dowladda hoose ama dowladda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay war 30, maxaa dhahay, 90 habeen wax ka yar baa idinka hadhaye, intii badnayd ba cuntee, intaa ummadda una ammaan geliya.
Dadkani ayaa sheegay inay ka godoodsan yihiin dhulkani oo ay sheegay inay ku qanacsadaan, oo maayirka degmada Burco uu sheegay in laga dhisayo sariibad lagu qalo xoolaha. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.